Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah ee reer India ahna agtarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee John Abraham. John Abraham waxa uu ka mid yahay agtarada shirkadda Bollywoodka ugu jiliinka wanaagsan, ugu dambeynna yeeshay shirkada isaga u gaara oo filimada soo saarta. Haddaba aktarkan ayaa waxa uu marti ku noqday barnaamijka caanka ah ee Rajeev Masand uu ku wareysto aktarada dalkaasi Hindiya oo su-aalo badan oo noloshooda ku saabsan wax lagaga weydiiyo. Haddaba Rajeev Masand su-aalihii uu weydiiyey waxaynu kasoo qaadan doonaa su-aasha ugu adkayd ee la weydiiyey jilaagan caanka ee John Abraham. John Abraham ayaa waxaa la weydiiyey jilaaga caanka ah ee Aamir Khan iyo Salman Khan iyo Shahrukh Khan haddii uu la kulmi lahaa saddexdooda oo wada saaran markab, ugu dambeynna markabkaasi uu quusayo amaba kiidayo, agtarka uu badbaadin lahaa ee uu gacanta qaban lahaa, maadaama uu haysto hal fursad oo uu hal qof oo keliya ku badbaadin karo. Actarka markii su-aasha la weydiiyey waa John Abraham, kuma aysan qaadan 6 ilbiriqsi amaba 6 second inuu jawaab ka bixiyo. Waxa uu actarka ku jawaabay: "Waxaan badbaadin lahaa Shahrukh Khan, sababtuna waxay tahay waxaan jeclahay shakhsiyadiisa, waxaan jeclahay dabeecadiisa, waxaan jeclahay qaab jiliinkiisa, waxaan jeclahay isaga oo dhan. Waa shakhsi dhammaystiran, waa shakhsi ku dayasho mudan." Ammaan badan ayuu kala duldhacay. Waxa uu sheegay xitaa haddii aniga, wuxuu yidhi, halka aan ka ahay jilaa iyo director aan ka ahaan lahaa director oo qura, cid kale filin uma aanan dhiiben ee waxaan u dhiiban lahaa Shahrukh Khan oo waa actarka keliya ee sheeko kasta oo loo dhiibo qurxin karaa, aadna waan u jeclahay, ayuu yidhi. Haddaba maxay tahay sababta uu jilaagan caanka ah ee John Abraham uga tegay labada jilaa ee kala ah Aamir Khan iyo Salman Khan? Aamir Khan iyo John Abraham waxaa la sheegaa inaysan wax colaadiya ka dhexaynin, balse Aamir Khan, aan iraahdo Salman Khan iyo John Abraham, xurguftii iyo colaadii soo noqnoqoshada badnayd ee dhex martay labadan actar ayaa waxay sabab u tahay in uu jilaagan ka aamuso uu yidhaahdo waxaan badbaadinayaa Shahrukh Khan. Salman Khan iyo John Abraham waxa ay colaadooda soo bilaabatay waqtigii ay saaxiibada ahaayeen Bipasha Basu iyo John Abraham. Ugu dambeynna waxay colaadaasi kusoo gabagabowday oo sii faafiyey kadib markii jilaagan caanka ah ee Salman Khan loo dhiibay filimka Race 3 ee maalinta ciidda la filayo qeybtiisii saddexaad in la saaro tiyaatarada dalkaasi Hindiya oo horay uu actor uga ahaa jilaagan caanka ee John Abraham. John Abraham ayaa waxa uu filayay in filimkaasi Race 3 haddiiba hogaamiyihii filimka loo dhiibay Salman Khan in aan isaga laga saari doonin, balse nasiib darro waa laga saaray filimka gebi ahaantiisa, waxaana loo dhiibay Salman Khan. Arrintaasna waxaa ka dambeeya ayaa la sheegay Salman Khan oo sheegay in John Abraham uusan doonin inuu muuqaal la wadaago. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay John Abraham oo ahaa John Abraham oo la weydiiyey waa kuma actarka badbaadin lahayd Salman Khan, Aamir Khan iyo Shahrukh Khan, oo doortay Shahrukh Khan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halka aad barnaamijka ka daawanayseen waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, barnaamijkan like saar, kadibna subscribe ku qabo Saxafi Films. Ugu dambeynna gambaleelka taabasay barnaamijyada ka baxa Saxafi Films ay si joogtaa kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isa Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.